Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xiray kulan lagu gorfeynayay siyaasadda warbaahinta. Haddaba waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Saacado fara badan oo labadii cishe laga soo gudbay si taxanaa kulankan uga soconayay gudaha magaalada Hargeysa, soona qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, laguna lafagurayay qabyo qoraalka siyaasadda warbaahinta ee wasaaraddu soo diyaarisay, kana qaybgalayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, ururada saxafiyiinta iyo qaybo ka mid ah mas-uuliyiintii madaxda gacanta ku haya warbaahinta dadweynaha ee dowladdu maamusho, garyaqaano iyo aqoon-yahano kale. Ayaa ugu dambeyntii si rasmiya cabaara labadii duurnimo ee maanta lagu soo gunaanaday howlkii shalay laga furay shirka ee hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay samaraantana ka dareen celiyey muhiimadda gaaranada ee kulankan ku duugan xubno ku kala hadlaya afka ururada saxaafadda ee Wita, Solja iyo sidoo kale Fima, ururka mareegaha iyo xubno kale oo dhankooda ku hadlaya afka agaasima waxadyada wasaaradda warfaafinta.
Soo qaybgeliso kulankan maanta qiimo weyn buu inoo leeyahay, waayo waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqono siyaasadda lagu dhaqi doono warbaahinta, maadaama inta badan online-ka aada looga cawdo, aan ka qayb noqono sidii aan usoo gudbin lahayn xogta. Wixii qoraale waxaan la wadaagi doonaa waaxda planning-ka.
Waxaan soo jeedin lahaa laba qodob oo ah in wixii halkan laga sheegay la ururiyo oo dib loo qoro, iyo in fursad kale la siiyo oo ah in warbaahinta madaxa bannaan, ururada iyo dhammaan daneeyaasha warbaahinta lagu idhaahdo wixii aad ku darsanaysaan siyaasaddan soo qora, dabeetana iyagoo qoran ay soo diraan dhammaantood.
Guul baan odhan karaa. Waxaan leeyahay hala weelayo wixii lagu daray. In badan baa dhaliilo la jeediyey, ammaana la jeediyey. Marka waxaa muhiima wixii la jeediyey ee halkan ka soo baxay in lagu daro siyaasadda.
Lahayn waxa weeyaan, warbaahintu waa mihnad aynu wada leenahay oo aynu wada ilaashanayno, waa wax inaga inoo ah hantideennii ama marjicii aynu noqonaynay. Kolba sidii aynu u dhigno, haddaynu wanaag u dhignana wanaag bay noqonaysaa, haddaynu xagga kale u dhignana waxay noqonaysaa si kale.
Wasaaraddu waxay samaysay waxqabad aada u ballaaran. Haddii siyaasaddaa la sameeyo, xeerkana baarlamanku gaadhay, wasaaradduna way haysaa, ee xeerkiina la dhaqaajiyo, la iskugu tago, jaamacadda Hargeysana budget loogu daro, aniga waxay la tahay 5 sano ka bacdi saxaafadda Somaliland in meel halkan ka sarraysay gaadho.
Ugu dambeyntiina Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa si rasmiya kulanka usoo afmeeray.
Ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeediba laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan kusoo dari doonin siyaasadda. Waxaan idiin damaanad qaadayna waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen sidii draft-kii ugu horreeyay aanu idiin keennay ba aad ula dhacdeen, aad u hambalyayseen qodobadii aanu kusoo qaadnay, si lamida ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaasi noqoto mid aynu ku xallino caqabado aada u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen, inagu dhanna aynu isla ognahay inay yihiin caqabadaha haysta sidii ay saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid madax bannaan saxafi ahaan iyo hay'ad warbaahineed labadaba. Arrinkaa waan idiin damaanad qaadaynaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxyaabaha badan ee halkan laga soo jeediyey, qaar badan oo ka mid ah dhibaatooyinka waxaynu ku xallinaynaa xeerka saxaafaddeenu ku xallinaynaa, xeerka saxaafadda draft-ka shalayna laga hadlay, maantana laga hadlay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.